Sidaad wada ogsoonaydeenba, xalqadeenii 20aad waxay ku dhammaatay ninkii Shaakiro jeesjeesaya oo waxaan ku dhahday hayaay ord quruxdaada yaana waxba u dhiman. Kaale waxaan falaqayn doonaa xalqadda 21aad iyo Shaakir wixii ku dhici doona fanxaha. No, no, no. Ninkii Shaakir ahaa wuxuu islahaa waad baxsanaysaa iyo de waxaan ku dhahday markii hore way kuu kuftay, imkana way kuu kufaysaa, wallay kaatay wax allaale waxaad baxsanaysa male, maraqaagaa la qaadaya, cidaamkaagaa la qaadaya. Ninkii Kooshin ahaa caqli buu soo dejiyey, wuxuu israadiyay intaad ninkan gacantaada waxaan ku idhahday adigu amaad wax ku yeeleed ama saameynaad ku samayn lahayd, waxba ha ku samaynayn, gebigiisaba soo qaad. Shaakir ciidankiibu halkan uga qabtay. Ninkii Shaakiro isla waad baxsanaysaa, dhab laysma dhalin, xoolihii iyo lacagtii baa laga qaaday. Kooshin haddaba feerhkuu iska jecelyahay moogta, ka gaadhsii buu islahaa, laakiin ciidankii baa ka qabtay. Ninkii Kooshin ahaa walaashii buu gacanta soo qabtay, 20,000 oo doolarna gacanta ku haya. Mar baa isiri anigu filinka dhexdiisa ma daba carartaaba. Inantii Xamde halkii lagagama daba hadhine, odaygii dhalay ee Xaji Lacag wuxuu iska soo jarayba adigoo markii hore dembi geystay, ayadimkana ninka 20,000 oo doolar ugu daraysaa. Dee waa ugu daraysaa dee, ila nafteeda social media laysa soo dhigaya, waxaa laysa soo dul saaraya heestii ahayd qayla dhaba wareey. Dee walaal Xaaji Lacag, adigu waxaan ma fahmaysid, adigu dhismahaaga iska wado. Inantii wuu ku qayliyey, yacni hadallo xun adag buu ku yidhi, waad iska garanaysaan aabbo. Inantii halkan ay ka oyday, hooyadeed bay teebtay, orod bay halkii ka jartay. Allah, markaasi calaacalku halkiibuu ka bilaabmaya. Ninkii Kooshin ahaa babababababa, anu waxaan islahaa talow makadh iyo waxbuu kaga soo siinaya oo soo dilaya. Waabuu raaligeliyey walaashay, booskii hooyanimadii xasuusaa la galay, sawirkii hooyadood ah, ile hooyadood way dhimatee. Ninkii Kooshin ahaa markuu walaashii ka yimaaday qiira jabaantii, inantii Hodan buu jacaylkii halkan laysla jilay, kool buu ku garaacay iyo waran. Waxay kala hortimaaday aabba xanuunsanaya. Sideedooda ogsoonaydena waa kii dee waxaan ku dhahday ninkii Mukhtaar uu waxaan ku dhahday odayga dhiikarka iyo macaanka iyo waxaan ku wadna xanuunkaba uu ku riday. Inankaa yar inaadeer wax loo soo daayay baan u malaynaya inuu odaygan lugagariir ku rido, lugagariir. Inantan waxay wadaba Hodan adigu way iska rafaaday. Dhakhtarkii aabaheed bay ku haysay, waxaa lagu dhahday aabaha dhiikarkii iyo waxaan ku dhahday iyo sokorihii iyo macaanadii iyo wixii oo dhanba way ku kacsan yihiin. Odayga meel yaroo habiyo slow down oo gebigeeduba dim iyo raxa hageynina, meel caadiya geeyo. Gurigooduna waaba dim iyo raxa, ilaa maalin kasta sakhrankii baa soo booqanaya. Ninkii Mukhtaar waa kanoo dhulku yaalla. Asxaabtiisii Cumar, ilaa ninkan Cumar dan buu ka leeyahay Mukhtaare, asxaabtiisii buu diray. Asxaabtiisii way ka raxsanayaan iyo ninkan Cumar halkuu nooga keenay taasay ahayn. Dee aamina walaal, ninkani dan buu ku qabaa ninkane. Waxaan malaynaya iyo ninkan Cumar sababtan uu inanka yara sakhraansan uu ilaalinayaaba waxa weeyaan Hodan buu jikli jikli. Sidii xalqadu meel macaan u marisay ayuunba inantii Xamdi xalqadii iga fool xumaysay. Inantan iyadoo dhugus dhugus dhugusta sii haysun baan sirun halkii tegaysaa iyo show ninkii Shaakir ahaa ayaaba jeelka ugu tagtay. Wallahi Xaaji Lacag markuu lahaa ina taayir labada lugood baa ka jabinaya iyo labada gacmood, been uu sheegin. Maxaad ka doontay walaal, maxaa kaa yeelay halkanaaba? Waxaan ku yidhi laakiin intaa yar bay igu daaweyso. Ninkii waxay ku tiri waryaa ciyaal ciyaal loo waayay baa tay, waxaan raganimada aqoon baa tay, waxaan xaajada dadka aqoon baa tay, halkaagaa waxaan ku idhahday halkaasaad ku qurmasaad ku uraysa adigu. Meydkiisa ninkii waxaan ku idhi Shaakir ahaa cadhada u haysay oo dhan bay kusii daysay. Ninkii Shaakir ahaa haddaba hadal iga naxiyey buu yidhi, wuxuu iska soo jarayba wallaahi bilaahi haddaad waan idin ololinayaaba, waa iyada, waa reerkooda, waa waxay ka tafiirantay, waa ilaa iyo ab iyo isir. Haddaba anigu waxaan la yaaban ninka Shaakir toloma ila waa kan qof jeel ku jiroo bootaynaya lama arage. Mala halkiibu waxaan ku yidhi in yaro gunaa ka qaata waana siri oof oof oof. Xalqadu haddaba imikun bay igu macaan tahay. Gabadhii Roodayada waxaan ku idhahdeeyey dhugus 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 waxay meelaha soo tiraada. Odaygii Xaaji Lacag waa kii arkay kiniin yar, waa kii baadhitaan diray, waa kii waxaan ku yidhi ila waa nin yaroo CID, waa kii wax saa u daba diray. Haddaba odaygii wuxuu wado wadaba gabadhii iyo kiniinkii iyo halkii laga keenay iyo dhakhtarkii waa lasoo ogaaday. Xaaji Lacag halkan uu ka dhaqaaqay, wuxuu tegey dhakhtarkii. Naagtii buu ku yidhi nayaa dawadan maxaad keenayo, arrinka ka sheekee. Waxay tiri "Waa waxay maalaysaba." Odaygii laabtay warka ka saartay, horrigdha bay ku tiri afar caruura tira ahaanba waxaan ka soo riday afar caruura, afartaa caruurna waxaan ku idhahdayey gabadhaada igu tiri iga soo hawada u xiir. Odaygii wuu yaabay, ila wuxuu tabcanayo lacagtan oo dhan u sameynayay waxay ahaydba inuu awlaad badan iyo dad badan iyo kooshino fara badan buu islahaa ha ku dhashay gabadhani, laakiin iyadu way garan weyday oo ninkii waxaan ku dhahday wuu naxay isagoon dheg la qabtaba lahayn uun waxaan ku idhahday odaygii la qaban karayn. Xaaji Lacag gurigii ha imaado. Yes, ku maalay Roodo maanta maraqeedii buu qaaday. Soobax buu ku yidhi nayaa haddaanu yaroo talbiisana usii dhiibin waabay ladnaydba. Waxi dhaaf buu ku yidhi. Halkaa waxaa ka caddaatay inaynu Xaaji Lacag gabadh u dhisayno. Reer commentiyo soo dira gabadhaad u dhisaysaan Xaaji Lacag. Qiiradii markaan kasoo noqono, kabdi casay soo qaada. Waryaa Jamaalow, maxaad ujeedaa? Maxaad ujeedaa? TV-gan islahaa kaaga soo dhex baxee. Ninkii Jamaal waxaaba iska soo jaray horta meeshii. Markaan anigu Fu'aad iyo Kooshin iyo inantii kale ka waayey baan idhi fiishi cilaa.
Labadan maxaa maanta keligood isku soo reebay? Show meeshanba ninkan Jamaalba waxaaba iska taagay yahu iska soo jarayba. Anigu waxaan isla kin jeclaa Kooshin, Kooshin baan rabay inaan nolosha isla qaadata. Us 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 us, waryaa us, waa lagaa shaqaynaya adiga kabdacasaa kuu diyaara. Ama ku noqo waryaa tiimkii Kooshin ama Amiirad raaci. Inantii Amiir waxaaba iska soo jartayba. Haddii la waasho, la waasho, la waasho, aniga tuu ku dambaynayaanay. Amiira walaa, niyadda beenta ka daa, nafta beenta ka daa, biyo looma haye. Inantan Amiiriyadu waxaaba is leedahayba adiga Kooshin iskale. Ninkii Kooshin ahaana meeshii qofkiisii saxda ahaa uu joogay buu hortaagayay. Ninkii Kooshin ahaa, sidaad aragtaanba xalqada gudaheeda inantii Hodan buu tegay. Haddaba Kooshino walaal, inantan maad deysid? Inantan reerkooda way qabsanayaan, maad iska deysid? Inantii oo weel xalaysa baf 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 baf, oo waxaan ku jaariyada kijaday ka shaqaysaa, weelkay jajabisaada haysa, ayuunbuu ninka iska soo jaray. Soo baxa, halkaa kusoo baxa, war basashii, liindhanaantii, kaarootadii, intiiba liiftii bay kasoo horsatay, ma soo bixi karaya, iga dhac. Ninkii Kooshin may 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 may, iska soo baxa. Hayay, inantii adigu Hodan nafile wax jecel weeyaane, bababababa halkana shalmad yar yaro outfitkii yaraabay bedesho. Waxaan ku dhahday gebigeeda wax iska dhigtay shaxshaxo iyadoo sii baxasa. Islaantii yareed ha ku qabato. Allah alla, hooyo, maxaa halka kugu soo saaray adiga? Wax iska soo jartay. Hooyo ee saaxiibadii baan tagaya, waxaan soo qaadaya inantii jaarka ahayd. Maya, maya, maya bay ku tiri, naaya weelkii ma dhamaysay? Maya, maya hooyo, waa dhameeyay bay ku tiraahday. Hooyo, waan soo yar noqonaya. Islaantii baa tiri, naaba sidan bad ka soo noqon saa yara shakido, waa sida aniga layga yara shakiyo, way ka yara shakido. Waxay ku tiri, naa xilligaas soo noqosaayo, hayo bal ar soo baxo, soo dhaqso. Inantii haddaba hooyadaad ka soo badbaaday iyadoo gaadhigii sii koraysa Kooshin. Cumarow, meel allaala meelaad ka timaada adigu, anigu TV wax sadama jajabisaa. Reer community idinku taa mid la qabtaa, team Sumad iyo team TV se soo kala saara. Ninkan Cumarow, adigu nama daysid walaalo. Midda kale, jaanisyada inantani dhibku qabsanayo waaba daraadisaaba, soo maha? Allah, ninkii Cumar ahaa haddaba dhag isagoo Mukhtaar wadaha ku dhahdo, maanta way kuu dhacantay, gaadhiga Kooshin lagu garanayaayo dhab dhahdo, waryaa Mukhtarow, hawsha waxaan ku dhahdayey isagoo wada halkaasi. Haddaba xalqadeena ku dhamaatay. Haddaba is xalqadda halka ugu yaabka daran leh waxa weeyaan, maxaa inantii Hodan ku dhici doonaa? Hodan talow ma intuu qabto kii sakhraanka ahaabuu feedh iyo ilkaha hore iyo fuqa hore iyo meelahanuu dumini? Talow ma muqmuqu ku dhufan? Iska daaniyo labada lugood baa laga jebinaya Hodane. Xalqadeena 22aad waxaad kala socon doontaa aabkeena Sumad maalin kastoo Khamiisa iyo maalin kastoo Isniina, 8:30 habeenimo.